رضيت بالله ربا.
Saabsan qalbiga insaanku, waxa xubinta dhaqdhaqaaqda ee ugu muhiimsan waa qalbiga. Jidhkanaynu arkaynana wuxuu ku xidhan yahay qalbiga ayuu ku xidhan yahay. Hadba qalbigaagu noocuu yahay ayuu jidhkaaguna wax weeye noqonaya. Hadba qalbigaagu siduu yahay, hadduu qalbigaagu yahay qalbi nool, wax weeye jidhkaaguna wuu noolaanaya. Hadduu qalbigaagu yahay qalbi dhintay, jidhkaaguna wax weeye wuu dhimanaya. Sidaa liajigeed xadiidka uu soo saaraya Imaamu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Nucmaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alaa wa ina fi ljasadi mudga, idaa saluxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasada fasada aljasadu kulluh." Jidhka waxaa ku taalla wax weeye waslad. Wasladaa jidhka ku taalla hadday hagaagto, ay qumanaato, jidhkoo dhan wax weeye wuu hagaagayaa. Wasladaasi hadday wax weeye xumaatana, jidhkoo dhan wuu xumaanayaa. Sidaa liajigeed qofka xumaanta aad ka arkayso iyo qallooca aad ka arkayso waxa sabab u ah fasaad daakhiliya oo gudihiisa uu xumaaday. Fasaadka khaarijka ah iyo wax weeye qofka dushiisa inaad aragto inuu xun yahay waxay ka turjumaysaa oo ay calaamad wax weeye cad ay u tahay qalbigiisu wax weeye inuu burbursan yahay. Waayo rasuulku salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh wuxuu yidhi: hadday xubintaasi xumaato, jidhkoo dhan wuu xumaanaya. Hadday xubintaasi hagaagtoy toostana, jidhkoo dhan wax weeye wuu toosaya. Ilaahay haynoo hagaajiye, amiin dhaha. Dabadeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo ishaaray xubintaas wanaaggaaga iyo xumaantaada wax weeye mid walba uu ku xidhan yahay, oo wax weeye waxaad samaynaysaa hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay ka turjumaysa waad maxay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Alaa wahiya alqalb." Alaa waxa la yidhahda waa adaatu tanbiih, waa baraarujin. Waxa lagu leeyahay soo jeeso, war waxa weeye waxa laguu sheegayaa ku anfaca. Warkaasi wax weeye xubintaasi waa qalbiga weeye. Qalbigaasi hadduu ku hagaago, jidhkaagu wuu hagaagayaa. Qalbigaasi hadduu ku xidhmo oo qurun aad ka buuxiso, jidhkaagu wax weeye wuu xumaanayaa. Sidaa liajligeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa ugu badan wuxuu ku celcelin jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa inuu wanaagga uu ku sugo. Wuxuu odhan jiray: "Allahuma yaa muqalliba alquluub, habbit qalbii calaa taacatik." Ilaaha qalbiyada rogrogow, qalbigayga wanaaggaaga, wanaagga iyo daacada ku sug. Lianna qalbi waxaa qalbi loo yidhi, inamaa sumiya alqalbu litaqallubihi. Qalbi waxaa loo yidhi qalbi lianna waaway wuu isbedbedelaa. Maanta ayuu toosan yahay, haddaadan ku dadaalin berina qallooca ayuu qalloocsamaya. Sidaa liajigeed ayaa ducadaasi waxay ahayd ducadii ugu badnayd uu wax weeye suubanuhu ku celcelin jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa yaabay Anas. Anas waad garanaysaan, waa saxaabi u adeegi jiray Mustafaha iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u adeegayay 10 sano. Markaas buu wuxuu yaabay siduu ugu celcelinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducadaas. Waxaya sidaasoo kale aada u yaabay Umu Salama. Hadda u fiirso, waa labadii qof xaaskiisa. Xaaskaagu waa dadka kugu dhow ee xaaladaada ka warhaya. Khaadimkaaga iyo adeegahaaguna waa dadka kugu dhow ee mar walba xaaladaada ka warhaya. Labadoodiiba way yaabeen sidaa uu ducada ugu celcelinayay. Markaas ba waxay ku yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allah, awa ina alquluuba latataqallab?" Rasuul Allow, quluubtu ma isbedbedeshaa? Su-aasha Umu Salama weydiisay. Markaas baa wax weeye haddana waxa isla su-aashaa weydiiyey Anas.
Markaas buu ku yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, aamanaa bik, wax wey waanu ku rumaynay, wanaaggii aad la timid waanu rumaynay, fahal takhaafu calayna? Oo miyaad naga cabsanaysaa oo qalbigu inuu na daxalaysto oo wax wey aanu leexanno miyaad ka cabsanaysaa? Maxaad qalbiga ugu celcelisaa? Qalbi, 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 qalbi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qalbigani wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu rogrogaa. Sidaa liajligeed ayaan ugu celcelinayaa inuu Ilaahay qalbigayga wax weeye sugo. Ilahay quluubta inoo sugo, aamiin dha. Qalbigaas baynu haddaba rabnaa wax weeye inaynu ka warhayno, sababtoy tahay maanta dadka cudurrada ugu halisanna meeshuu kaga dhacay ay ka bukoobeen waa qalbigooda. Qalbigaas baa loo baahan yahay inuu noqdo ka aakhiro wax weeye ku badbaadinaya. Maalinta uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalinta maal iyo wax weeye ciyaal iyo hanti ayna waxba taraynin ee aad keligaa imanayso, maa min axadin ilaa wasayukadibuhu rabbuh, ruux walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadli doono ee lagu xisaabin doono ee Ilaahay hor istaagi doonto. Maalintaa waxa uu ku badbaadinayaa waa qalbigaaga. Alqalb, ha huwa alqalb. Qalbigee badbaadaya? Ruuxee badbaadaya? Waa ruuxa qalbigiisa adduunyada intuu joogay kasii shaqeeyey, waa ruuxa qalbigiisa intuu adduunyada joogay wax weeye sii nadiifiyey. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa uu badbaadaya qofka maalintaa waxa la yimaada qalbi nadiifa, qalbi nadiifa, qalbi nadiifa. Qalbigaagu muxuu nadiif ku noqonayaa? Wuxuu qalbigaagu wax weeye nadiif ku noqonayaa inaad ka shaqayso, lianna qalbigan wuu daxalaysanayaa, qalbigan wuxuu u baahan yahay ka warhayn. Lidaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina aliimaana, iimaanku, layakhlaqu fii jawfi axadikum, midkiin wax weeye qalbigiisa iimaanku wuu ku daxalaystaa. Haye, siday maradu wax weeye u daxalaysato. Fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay waxaad weydiisataan inuu iimaanka idiin cusboonaysiiyo oo idiin hagaajiyo. Sidaa liajigeed, walaalayaal, waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu quluubteenna ka warhayno. Qalbigaagu xalkuu marayaa? Qalbigaagu kii ku badbaadin lahaa ma yahay? Qalbigaagu wax weeye dib ma u socdaa mise hor u socdaa? Ducooyinkii uu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu aadka ugu celcelin jiray waxaa ka mid ahaa: allaahumma inii acuudu bika min alxawri bacda alkawr. Ilaahayow, intii aan wanaagsanaaday waxaan kaa magangelayaa inaan dib u dhacnaco. Intuu qalbigaagu fiicnaaday inaad wax weeye dib u dhacdo, intuu qalbigaagu hagaagay inuu dib u dhaco. Laakiin dib u dhaca maxaad ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa inaad qalbigaaga ka warhayso, islaaxu lqalb, inaad qalbigaaga wax weeye ka warhayso ood mar walba wax weeye la socoto, maadaama uu yahay almuxarik alaasaas, waxa aad wax weeye mar walbaba wanaagga kugu riixaya, maadaama uu yahay wax weeye mar walbaba waxa khayrka kuu horseedaya. Ilaahay quluubta inoo wanaajiyo, Ilaahay quluubta inoo wanaajiyo. Anigu waxay ahayd uun muqadimo iyo hor u dhac, laakiin wax weeye waxa inoo sii faahfaahin doonaa wax weeye sheikhana alxabiib Sheekh Xamza ayaan mowduuca kusoo dhaweynayaa. Wallahu aclam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وأنعم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidaa walaalkay Sheekh Kamaal uu inoogu furfuray, Allah tabaaraka wa tacaala tusaalayaal baa sidaa idiin siinayaa. Waxaan doonayaa markaa shaybaarkana inaad idinku iska qaadaan, ila idinkaa Ilaahay addoommo wah, ila Ilaahay baa rabbigiina ogi, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha biligteeda la dabaya iyo laabta waxa ku sugan ba Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Xanuunka labaad ee khatarta badan leh ee kitaabkan idiin sheegay Madkhalatu lquluub uu tilmaamayo wuxuu u bixinayaa caaqibu alwiyati dil adwaa, waa calansidaha xanuunada qalbiga ku dhaca oo dhan, waa calansidaha xanuunada qalbiga ku dhaca oo dhan, waa riyaag iyo istustuska weeyaan.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inuu yahay min ashirki alasqar, gaalnimada yar inuu yahay. Gaalnimada yar ka digtoonaada. Waa maxay rasuulka ilah gaalnimada yar? Waa istusnimada nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa camal iyo waxaad Ilaahay wax kaga doonaysay oo aad bani aadamka tusto, adoon xataa wax ka rajaynay, adoo isla bani aadamku ama Maxamed ha ku siiyaan, ha ku ammaanaan, wax yar ha kuu dhiibaan, diin adduunye iyo ammaan iyo wuxuu bala bani aadamka ka heshi. Cibaadaadkaaga inaad ka warwaranto, dadka tusto, ka sheekayso, waa riyaa, waa mid ka mida quluubta xanuunada ku dhaca. Haddaba culimmadu waxay yidhaahdeen qofku qalbigii camaladiisa inuu tustuso dadka laba mid bay noqotaa: daahir ama mubaashir iyo hayr mubaashir. Mubaashir waa maxay? Waa in qof ka warwarramo de, intaasaanu sadaqaan la baxnayo, intaasoo miskiin baan wax siinayo, halkanaan macayn ka dhiriyo, isagii baaba ka warramayaba. Batala camaluhu, camalkiisuu buray. Sida nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, riyaaga iyo istusnimadu waa muxbitun lilacmaal, camaladuu buriya, ka kac weeye waxaad ka shaqaynaysa. Nooca labaad maxaa la yidhaahdaa? Waa hayr mubaashir. Wadaado awliyaa baa tahaye, dad kale uma sheegaysidee, laakiin waxaad u tusinaysaa si aan mubaashir ahayn. Kuma lihid waxaasaan qabtaa, laakiin waxooga waxaad u yar maldahaysaa hadal ay ka fahmi karaan inaad qabato. Waxa wallaahi dad badan baa guriga iska yimaado, waa iska qadeeyaan, baa waa iska cunaan. Maxaad u jeedaa? Dad baa wax siiyaa dee, dacaamu dacaam baa siiya. Salaada soonkii oo kale maxay culamadu waxa fiican iska aamusnaato oon cidna u sheegin, shabtaas ka gasho, mala cuno tiraamee maanta waan iska yara axwaalaysana, iska cuna, oonad axadna u sheegin cibaadada Ilahay ugu dhawaanayso. Ka ku soo istaaga haddaad ku bilaabaysa ka war, maanta waan soomaayo, maanta waan soomaayo, aad haysad ku baaranayso, dee riyaa baa kaga buuxo, caadi ma tihi.
Iska raalli ah, soco Cabdiqaadir.
Waa yahay, ma caddaynaysidoo mubaashir maaha, laakiin waa hayru mubaashir, waa hayru mubaashir. Xalay markaan suxuuranayo haddaad sheekaad ka sheekaynaysa, cidna kumay weydiinba miyaad suxuuranaysay iyo wax kale, adaa ka warramaya. Laakiin Daahir baa soo wacay xalay markaan suxuuranayayo. Maxaad si khayr mubaashir dadka ugu sheegaysaa? Inaad camal sida alacmaalu siriya, camal sira oo isagii allihi abuurta u dhexeeya oo axad banu aadamku ka mid aanu ogeyn, xataa islaantaadu aanay ogeyn iyo dadka kugu dhow. Ibraahim ibn Xumayd min culamaai salaf saalix raxmatullaahi calayh baa waxaa la yidhi habeenkii markuu salaatuleylka cibaadaysanaya islaantu ka qarin jiray xaaskiisa. Markaa wuu hooyayaay oo caawa dhan buguxanaya, highigtaas waa xataa intu jiifo uu hooyaya. Markay tiraahdo xaaji maxaa kugu dhacay, buu waa iska yara hargabsanaaye, iyadaa ka warrantay oo tiri markuu xataa oohin isqaban kari waayo wuxuu odhan jiray waa hargabsanaya. Ka war haddaa islaantay leedahay salaatuleyl baa loo hooyayaay waan cibaadaysanaya, lama doonayo inay ku ogaatana lama rabo. Quluubta bani aadamka xanuunada ku dhaca waxaa ka mida, walaalayaal, saddex marad oo iyagana la waa walaalo, labadaas waa walaalo: alriyaau walnifaaqu waashaku. Weliba saddexdaas waa walaalo. Shakiguna waa nifaaqaas unbuu ka imanaya, waswaas inuu qofka qalbigiisa galo oo Ilaahay iyo rasuulkiisiiba ka shakisan yahay oo diinta ka shakiyo oo mabaadi'da diinta ka shakiyo oo hada alkitaab, alif laamim dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Markastoo qofku adkaarta uu badiyo, Ilaahay ku xidhnaado, calaaqadii xiriirka Ilaahay ugu leeyahay badato, waa markastoo reybka iyo waswaaskii balaayadii aafadu ku yaraato. Saxaaba rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhahdeen rasuulka Ilaahay, innaa lanajidu fii anfusina, nafaha iyaga mararka qaarkood waxaanu ka dareennaa, waxaanu isleedahay wallahi malaha diintaadaad ka baxaysaa mararka qaarkood. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi awajadtumuuh, waa dareenkaama hesheen? Haa buu yidhi, waanu helnay. Markaasuu yidhi daalika sariixu liimaan, imikaabad iimaankii caddaahaysaanba, iimaankiinu waaba saxdiiba oo waaba cabanayeen, waa maxay iimaanka saxdii? Hadduu qofkuba diidaayo waswaaskaa shaydaanku ku samaynayo, ka damqanayo. Boqolaalka iyo kumanaanka nicmo ee kale Ilaahay inagu dhaabay, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Waxay inagu waajibay keliya waa shukr iyo mahadnaq. Cibaadada inaan qawlan Ilaahay uga mahadnaqno, ficlan Ilaahay uga mahadnaqno. Ficlan intaan Ilaahay uga mahadnaqno waa koobanta shan salaadood iyo kii wax ugu dardaray sunnooyin Ilaahay ugu sahlay iyo ka iska wanaagsan ee waxooga salaatuleylka kackacay iyo Waa yar tahay marka loo eego Ilaahay nicmada iyo wanaagga uu inoo galay, aad bay u yartahay waxaynu qabanayno. Intii haddaad daba tirsato ood isu aragta nin khayr sameeyey oo dadka saa u eegto bicayn alixtiqaar, oo tirahdo kuwan ma cibaadaystaan, waxbaa ka siiyey, Allah may soo kacaan, may iska camiraan cibaadadooda iska dhigta ku camiraan, wax weyn baa kaa siiya, wax weyn. Cabdilmalik ibn Marwaan ayaa waxaa yidhi, wuxuu saa u eegay dadkii xujaajta, wuxuu amoonta khaliif muslimiinta u taliya. Xujaajtii saa u eegay oo ummad Ilaahay oo fara badan fara badan saas u dhex qaadaysa.